Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray ololaha dib u noqoshada goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2025-2026 ee heer qaran. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa laga daahfuray dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, waxaana kasoo qayb galay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Boorama, waalidiin, arday, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Ololahan oo maanta dalka oo dhan laga daahfuray ayaa waxaa ugu horeyn hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiinta, waxayna soo dhoweeyeen ololahan.
Saaka waxaan goobtan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar u joognaa in la furo ololaha dib u noqoshada dugsiyada waxbarashada Somaliland. Marka keliya waxaan leeyahay, anoo maamulihii dugsiga ah, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waxaan filayaa inay faa'iido badan yeelanayso in ardayda guri guri iyo aqalaqa loo gaadho oo laga soo bixiyo ardayda fasal aqalada fadhiya ee aan waxbarashada u suuro gelin inay yimaadaan.
Waxaa muhiima in dib loo raadiyo arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarashada inuu helo waxbarasho asaasiya. Waa maxaade xeerka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu saxeexay madaxweynaha iyo maxaade heerka qaran lagu saxeexayba, waana waajibaadka saaran.
Iskuulkaasi khayr Allaha siiyo maamulaha Bashiir, wuxuu naga qaaday, uu naga qaabilay. Marka u horeysa 80 arday baan u keennay, mar labaadkiina waxaan u keennay 50 arday. Ardayda cadadkeegu intaa leegyahay ayuu maamulaha sharaftali naga qaabilay, uu naga qabtay, taasoo aan waxbarasho waalidkoogu aanay u haynin.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cataya Gaafane, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqayay.
Mudane agaasimo guud, inaad saaka halkan inooga daafurtaa farxad bay noo tahay. Ka guddoomiye gobol ahaanna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijkan waxtarka weyn u leh bulshada iyo deegaankaba in halkani lagu qabto. Sidoo kale guddiyada waalidiinta inala jooga, fariintayda dardaarankeen faraya waxa weeye: waalid, waxaanu kaa doonaynaa ilmaha gaadhay da'da waxbarashadu inuuna inoo joogin guryaha ee la keeno dugsiyada. Maantana ma filayo inay taallo wax caqabada oo ka hor iman kara in arday wax barto, sababtoo ah dowlad ahaan iyo gobol ahaanba waxaanu heegan u nahay ilmo kasta oo gaadhay da'da waxbarashadu xuquuqdii asaasiga ahayd ee wax ku baran lahaa inuu helo. Taana qarankiisa u damaanad qaaday, annagoo uga mas-uulina damaanadda annagaa u hayna.
Sidaas darteed waxa aan u soo jeedinaynaa oon ku dhiiri gelinaynaa dhammaan waalidiinta iyo cid kasta oo ilmo aw guriga u joogo da'dii waxbarashada gaadhay inay sida ugu dhaqsaha badan u geeyaan goobta waxbarasho.
La ogaado sababaha ay ardaydu uga drop garoobaan ama ay uga baxaan dugsiyada. Taasna waxa weeyaan ololaha campaignka inay ka mid tahay in ardayda ka baxaysa iskuullada sababaha ay ugu baxayaan la ogaado.
Runtii in ardayda gaadhay waxbarashadu lagu campaign gareeyo inay ku noqdaan oo iskuulladii tagaan oo isqoraan, arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Annagu ka degmaahana waannu bogaadinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, oo ugu dambeyn hadalka soo afmeray ayaa yidhi:
Maanta oo ay 20 tahay bishu, waxaa ka bilownay dalka gudihiisa iyo gobollada dalka oo dhan in laga furo waxaa loo yaqaano dib ugu noqoshada iskuullada iyo fursadu helista da'yarta gaadha waxbarashada sidii loo qori lahaa, dhiirigelinta furitaanka iskuullada, keenista da'yarta yar ee gaadha waxbarashadii iskuullada iyo ku haynta kuwii waxbaranayay in aanay ka bixin waxbarashadoodii ay sii wataan, isla markaana xoogga la saaro ardayda u soo gudubtay dugsiga sare inay iyaguna noqdaan kuwa si buuxda ugu guntada oo ugu wareegaa dugsiga sare. Xilkaasi dhammaan wuu ina wada saaran yahay, gobol gobol buu inoo saaran yahay, degmo degmuu inoo saaran yahay, guud ahaan qaranka o dhanna wuu saaran yahay.